Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Sabdi ah. Barnaamijka waxyaabahaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dhammaantood wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, dagaalka culus ee socda. Taariikhdu maanta waa 4-ta bisha Abril sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warbaahinta caalamka waxaa haysta, gaar ahaan kuwa Maraykanka, diyaaradihii saacadihii lasoo dhaafay laga soo riday ciidamada Maraykanka. Maraykanku waaba ismahadiyeen, wixiinu lama taaban karo camal. Waxaad isticmaalaysaa tiknolojiyad saraysa, gantaalka hadduu soo socdo diyaaradda way u goynaysaa, shucaacay ku furaysaa, waxaasaa dadka laga dhaadhiciyey. Laakiin hadda xaaladdu saaxigaa la keeno, waa la yaabanya, waxaa leeyahay gantaalahan maxay ahayd? Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada ka cusub weeraradii lagu qaaday diyaaradaha Maraykanka. Wargeyska la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa laga soo xigtay warbixin uu leeyahay Israa'iil waxaa laga joojiyey inay weeraro ku qaado Iiraan, iyadoo loo macneeyey ereyga ah inay carqalad weeraradaasi ku noqonayaan badbaadada duuliyaasha Maraykanka ee la la'yahay. Maujeed Israa'iil ha isku gelinaa layidhi meesha macallinka weynaa lagu soo qararamsaday, nagta looga saaray, adiga ha isku aadin diyaaradaha gebgebtooda iyo waxooda iyo meesha ha isku aadinaa layidhi. Waa saacadihii lasoo dhaafay wararkan Axios a qoraysa, inkastoo saaka aan arkayo weeraraa lagu qaaday maaragtay Tahraan, laakiin diyaaradaha waxaa leeyahay awooday uleeyihiin iyagoon gelin hawada Iiraan inay bannaanka ka toogan karaan oo gantaalo ku ridi karaan. Laakiin hadda waxaa leeyahay nimankii Israa'iiliyiinta waa loo digay. Maraykan wuxuu yidhi meeshaan ha isku gelin ilaa amar dambe. Xaalku marka waxaa lagu macneeyey marka waxay carqaladaynayaan hanaanka lagu raadinayo duuliyaha. Duuliyaha meeluu ku dhacay, waddanka waa weyn yahay, meelihii kale ay duqayn jireen aawo? Su-aasha waa taas, moogtahay. Duuliyaha meeluu ku dhacay, junuubku ku dhacay, waa koonfurta, waqooyigii, bartamihii, wixii aawo, caasimadii weeraradii ay ku qaadayeen ka joogaalin. Macnaheedu maxay tahay? Meesha wax kalaa yimid waaye, gantaal garguuranayaa la sheegaya inta dhulka ka soo baxo ridaaya. Marka gantaalkan ilaa aan ka ogaanayno waxa kan horta u kaadiya diyaaradaha yalada ka soo daadinin. Waayahay, sheekadu marka halkaas markay joogto, waxaa sidoo kale iyana soo kordhay warbixin kale oo la leeyahay telefishinka la yidhaahdo NBC ee laga leeyahay dalka Maraykanka isaguna wuxuu soo qaatay warbixin uu leeyahay erokobtarada waa laba Maraykanka ee lagu galay oo nagta looga soo saaray Iiraan intii howlgalladii ugu dambeeyey ee raadinta lagu jiray duuliyaha maqan. Laba erokobtar ayaa lasoo garaacay oo nagta laga soo saaray. Xalay waxaan sheegnay barnaamijkii hal helicopter, laakiin telefishinkan Maraykanka saaka wuxuu leeyahay saraakiil Maraykana waxay ii xaqiijiyeen laba helicopter in la cunay. Baaritaan maa jira. Marka maxaa la raadinayaa? Waxa la raadin karo maxay yihiin? Wixii diyaaradoo meesha soo galaba waa la garaacayaa oo dhagaha laga garaacayaa. Waayahay, markay xaaladdu marka halkaa joogto oo ciidanka ay quusteen, ciidamada Maraykanku gacanay taageen, ma soo bixin karneen, kan meeshiisa loo ku dhiman karaa maahane. Markaasaa Trump soo hadlay. Aan idintuso Trump oo yaaban. Haddaba Trump wuxuu ku hanjabay haddii wax dhibaataa la gaarsiiyo duuliyaha diyaaradda dagaalka ee la la'yahay, waxa uu sheegay inuu markaa tallaabo weyn qaadi doono. Wuxuu u warramay jariiradda la yidhaahdo Independent, waxaana uu sheegay diyaar, waxa uu sheegay inuu markaa u digayo Iiraaniyiinta inaysan wax dhibaataa u geysan duuliyihiisa diyaaradda la la'yahay. Haddii taasi ay dhacdana inay markaa Maraykanku samayn doonaan tallaabo culus inay qaadi doonaan. Saddex arrinaa markaa israacday halkan, bal fiiri, si fiican u fiiri. Israa'iil waxaa la yidhi ha isku gelin hawada Iiraan, meesha xaalku caadi maaha, sidaanu ogeyn ma aha, meesha waxbaa isbedelay. Kow, midda labaad, erokobtaradii tiradoodii waa bateen.
Midda saddexaad, wax tabara waa la waayey, dhaaraa ka soo hartay iyo hanjabaad. Haddii duuliyahayga dhibaato la gaarsiiyo, waxa dhici doona waa la kala guuraya. Aday ku taalla taas. Maa meeshaan maa awal faataxa maa la akrinay, waa la isgaraacaya meeshaan. Duuliyaha waaba lacagay ku bixinaysaaba Iiraan, ha la soo raadiyo, qofkii keena taajiruu noqonaa layidhi. Waa la raadinayaa, markaasaa lasoo bandhigi doonaa hadduu mid yahay, hadday laba yihiin iyo hadday saddex yihiin. Inkastoo iyagu ay sheegeen inay mid badbaadiyeen, mid kale mid keliya uu ka maqan yahay, laakiin waxa dhan waa la raadinayaa. Dhul saxaraa waa laga raadinayaa, dhul kaloo buuralaya waa laga raadinaya, eriyadoo dhan dadkiia ku faafay, si fiicanaa loo raadinayaa. Marka meeluu ku dhuuntayba waa la raadinayaa. Marka xaajadu marka halkaa saddexdaa marka israacday ayaa haddana Iiraaniyiintu faanayaan. Marka macnaha meeshaas waxaa ka muuqdaa leeyahay Trump oo cabaadaya, diyaaradihii oo laga baqay Iiraan inay galaan, jab weyn waaye, dowladdii weyneed ee adduunka oo halkaa ku jabtay, madaxweyneheedii oo qaylinaya oo ay ka soo hartay. Waa badbaadsanaynaa ma awoodaa kula soo baxaynaa ma haddii wax dhibaataa la gaarsiiyo. Midda aan dhigo ma haddaa wax laysu naxariisanay. Iiraana marka hadda festenis, macnaheedu waxaa leeyahay zimaam al umuur, macnaha awoodda dagaalka Iiraana gacanta ku haysa hadda. Haddaba marka aan idin tuso warka soo kordhay Iiraaniyiintu iyaguna siday leeyihiin. Taliyaha ciidamada cirka Iiraan ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey saacadihii lasoo dhaafay wixii ay sameeyeen. Waxa uu sheegay inay burburiyeen diyaarado horumarsan oo casriya oo cadowgu lahaa. Wakaaladda wararka Iiraan ee layidhaahdo IRNA ayaa waxay soo xigatay warka uu sii daayey taliyaha ciidamada cirka Iiraan. Waxa uu sheegay inay burburiyeen diyaaradahaasi horumarsanaa ee cadowga uu watay. Dhanka kalena waxa uu sheegay tan iyo markii dagaalka uu bilowday in ay ciidamada Iiraan dhulka soo dhigeen 160 diyaaradood oo drones ah iyo tobanaan gantaalo oo markaa ay burburiyeen. Diyaaradaha hadda waxaa la sheegaya toddobay marayaan diyaaradaha dagaalka iyo helicopterkooda marka la isku daro sabca. Kuwan kale oo droneska lasoo daadiyeyna waxay marayaan boqol iyo waxay marayaan iyo 20, 160, 160 ayay marayaan. Droneskan kan waa laiska soo daadiyaa dee, waa sida ayaxii oo kale, waa la buufin oo iska soo dhacayaan kuwaas. Marka hadda marka waxaa leeyahay awooddii dagaalka Iiraana ku saraysa. Hawadeedii waa la geli waayey, waa la kala cararay, diyaarada waa soo riday, duuliyihii soo dhacay Maraykan wuu qaadan la'yahay, wixii oo dhan. Intaas markay marayso haddana waxaa sii qirayaa lagu leeyahay awoodda fiirsada baasha waa isku xiran tahay. Awoodda Iiraan waxaa sii adkaynaya oo muujinaya Maraykan inuu meesha ku jabay. Jabaanka wuxuu ka dalbaday Maraykan gooraan dhoweyn gantaalaha la yidhaahdo Tomahawk oo 400 oo gantaal ah. Waa gantaalaha Maraykanku ku dhaarto oo uu ugu talagalay dagaalka saddexaad inuu ku maaragtay ku dagaalamo. 800 iyo xoogaa uu Iiraan ku weeraray, ilaa haddana waxba kama soo naasa caddaan. Iiraan way soo taagantay. Marka 400 uu Jabaanku dalbaday ayaa lala hadlay Jabaan, waxaa la yidhi stop, dalabkaaga dibaa loo dhigaa layidhi. War maxaa dhacay? Lacagtaydii waa qabtaane, sidee wax u jiraan? Maya, Maraykankiyaa tabcaanay, diyaaradihiiyaa geli la hawada Iiraan. Marka gantaalahanay soo dalbadeen 400 oo marka adiga lagu diyaarinayay, Maraykanka ciidankiisaa loo wareejinaya, adiga dalabkaaga diba iskaga suganaya. Taasna marka waxaa la yidhi waa ififaalo kale oo muujinaya jabka macalinka weyn. Halkaa waa ku tegey, sababtoo ah diyaaraduhu markii hore xoogga saari jiray diyaaradihiisoo lama soo waabinin. Hadda marka gantaaluu rabaa inuu kula dagaalamo Iiraan. Iiraan gantaalee tuura, iyaguna gantaale inay ku tuura. Sheekadu marka meeshaasay maraysaa. Aan idin tuso, telefishinka Sky News ayaa wuxuu qorayaa warbixin in dib loo dhigay dalabkii Jabaan ee ay soo dalbatay sawaariikhda la yidhaahdo Tomahawk sabab la xiriirta dagaalka Iiraan. Haddaba Jabaaneeska waxaa loo sheegay in dalabkoodu dib loo dhigay oo kii ayaga loo diyaarinaya hadda loo wareejinayo dhinaca ciidamada Maraykanka in loo wareejinayo. Ufiirsada marka meeshan Bahasha waa isku xiran tahay, waa silsiladoo kale. Saasaa marka maaragtay warbixinta marka oo aan diyaarinayno ayaan isugu aadinaa sida dadku ay ka yidhaahdeen, waxaan meeshay ka bilaabanayaan ilaa meeshay ku dhamaan waa inaad fahamtid. Marka diyaarada ma geli karaan, helicopteraa la riday, saas waa Trump waa cabaaday, taliyaha ciidamada cirka wuu hadlay, wuu faysteeyey. Haddana diyaaradihii waa iska dhaafi rabnaa, gataalaha ku garaaci rabnaa, naftaa haysa. Marka odagii Trump ahaa fallaari maxaa layidhi, gilgilasho kaaga ma harto, adaa baashaa soo galay. Nimankan Farisiyiina la yidhaha, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaama ammaanay oo sheegay haddii iimaanku jiri lahaa xidigaha meeshay aadi lahaayeenaa layidhi. Intaan hadda xoogaa shiicada oo iska wareersan oo maaragtay maahane, nimanku dee niman fiicanay ahayd ilaa haddana. Marka waa niman geesiyaala, ma naxayaan. Waa ujeedaa, nin kastoo laga cuno waa soo taagan yihin. Marka hawsha halkaasay marka taagan tahay. Haddaba marka saakay ilaa xalay maxaa dhacay? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegtay gantaal nooca madaxyada badan oo aad u qarxa ah in markaasi aan laga hortegin markii Iiraan uu ka yimid. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegayaan saaruuqaasi isagu madaxyada badan oo firirka badan in uu ku dhacay bartamaha Israa'iil xalay saqdii dhexe markii ay ahayd, mana laga hortegin. Waxaa ku qoslay idaacadda Israa'iil waayo waxa saa ka hadlaya. Waxay leedahay gantaal weyn oo madaxyo badan ayaa bartamaha Israa'iil ku habsaday, mana laga horteginay dheheen. Yaa ka hortegaa? Waxaan mar hore nimankan la qararamsaday difaacoodii cirka. Marka hadda war kaloo soo dhacay wuxuu sheegayaa meesha uu ku dhacay waxaa la yidhaha Bi'ru Sabca la yidhahdaa, warshado waaye, meel warshado Israa'iil ay ku lahayduu ku habsaday. Ilaa hadda waa gubanayaan. Saaruuq cunquudiyaa la yidhahdaa sawaariikhda, waxa waaye madaxyada badan waaye. Markii uu soo dhaco intaasoo firiro samaynaya, waa wada qarxayaan, mid walbaa qarxaya. Marka idaacaddu marka waxay leedahay gantaalkaas asagoo soo laafiyoonaya oo soo baashaalaya ayuu meeshii loogu talagalay ku habsaday, mana laga hortegin. Oo yaa ka hortega? Haddii laga hortegi lahaa mar hore ka hortegi lahaayeen. Meeshaan mar hore idiin sheegay waa furan tahay, xagga dambe waa furan tahay. Weerarkaa diyaaradaha awalba lagu socday, diyaaradihiina wax waabiyaa la helay. Marka xaaju marka halkaasay maraysaa. Marka Iiraan marka halkaasay hawsha marsiinaysaa. Xisbullah iyaduna war soo saartay saake waxay sheegaysaa, Xisbullah waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen iyagoo isticmaalaya diyaaradaha daroonka isqarxiyo ah talisyo ay lahaayeen iyo guutooyin dhinaca waqooyiga ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen deegaanka la yidhaahdo Nahaariya ay ku lahaayeen. Dhanka kale, muqaawamada islaamiga ee Ciraaq, waa awlaaddii Ciraaq Iiraan ee Ciraaq joogtay, iyaguna waxay sheegeen 19 weerar inay ku qaadeen saldhigyada cadowga. Waxay yidhaahdeen 19 weerar ayaynu qaadnay innagoo isticmaalnay diyaarado drones iyo gantaalo. Meelaha aynu weerarnayna waa gudaha Ciraaq iyo mandiqada ama gobolka 24kii saac ee lasoo dhaafay waaye. Marka Xuuti weli gantaalihiisu ma badnaa. Nin ka hadlayaan arkayay sida Xisbullaahi Lubnaan u dagaalamayso, sida nimankan Ciraaqiyiinta ee iyagu iska tabarta daran u dagaalamayaan, Xuuti uma dagaalamayo. Xuuti inuu dagaalka ku jira basuu fariimo soo diray, laakiin Xuuti wuxuu waardiye ka hayaa, horaa idin kugu sheegay, Khaliijkuu waardiye ka hayaa. Imaaraadkan jugta lagu hayo, jugta lagu hayo, haddii waa xanaaqle inta dhahaan ay wax ku tuuraan Iiraan, markaasaa loo yaabaa. Iyo Sacuudi iyo dhulkan gadaashoodu fadhiyaa, isaga waardiyahaasu hayaa. Dagaalkii inuu ku jirana wuu iclaamiyey, waa laga baqayaa hadda badda casiyo laguma socon karo. Dagaalkii wuu ku jiraa, laakiin waa isgaabinayaa. Raguu waardiye ka hayaa isaga. Waxaa la yidhahdaa militariga dadka askarta igaga fiican raacdareeb qola la yaraa jirta. Markii oo maaragtay qoladan marka la ilaalinaya, qoladaa la waardiyenaya. Maraykanku waxay soo saareen taqriir ama warbixin ay leeyihiin askarta nooga dhaawacantay dagaalka Iiraan waxay gaareen 365 askari. Waa bishii labaadaa socota, 365 askari, weliba lug la iskuma fara saarin.
Layskama hor imaanin, waa gantaale lagu riday meelihii ay joogeen. Intaas waaye waxaa xisaabtan hadda 365-ta, inkastoo Iiraan ay leedahay waxaan wax ka jira male, 2000 waa dhaafeen nimankaan jugtaa ka gelin, laakiin 365 ayay hadda iyagu sheegteen inay kaga dhaawacantay. Dhanka kalena waxaa la sheegay golaha ammaanka inuu dib u dhigay qaraar ay waday dowladda Baxrayn oo ku saabsan arrimaha Hurmus. Arrinkan dib noogu dhigaaliyin. Yaa hortaagan qaraarkaas? Ruushka iyo Shiinaha. Ruushka iyo Shiinaha golaha ammaanka ay ka difaacayaan Iiraan. Marka caqabado badana iyaduna halkaa ka taaganaa la leeyahay oo golaha ammaanka arrinkiisa ah. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa saakay barnaamijkeennii ugu horreeyey subaxnimo oo Sabti ah. Asxaabay, barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa naga xusuusaa shalay oo Jimco ahayd idinma sheegin channelkeenna Qisooyinka Nadaara 2 waxaan soo gelinay qisadii Jimcaha. Haddaba dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay ku faysteen doonaan. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, haddii Alla idmo, nabadgelyo.